بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa casharkii 17aad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan ka gelaynaa meeshan qisadii ama sheekadii saxaabigii Cumayr bin Wahb. Laqad qadaa, wuxuu ahaaday Cumayr bin Wahab axabu ilaya min bacdi abnaa'i, mid xaggayga looga jacayl badan yahay caruurteyda ama ilmahayga ama wiilashayga qeyb ka mid ah. Qaalahu Cumar binu Khadaab. Kelimadaas waxaa ku qoolay Sayid Cumar. Saxaabi walba wuxuu leeyahay kelimaad waaqaco ah oo ka dhacday oo muxuu ahaye sidii hal xeraalo oo kale ama sifo u khaasoo saxaabigaas lagu yaqaano, ama markuu ay duulaanka galahayeen arrinta uu la yimid saxaabigaas. Marka wuxuu ahaaday, buu yihi Sayid Cumar, ninka la yidhaaha Cumayr binu Wahab mid aan ka jecelahay ilmahayga wiilasheeda qeyb ka mida. Caada Cumayr bn Wahab Aljumaxiyu, caada Cumayru baa soo noqday, wuu soo laabtay Cumayr binu Wahab Aljumaxi. Min Badrin buu ka soo laabtay, dagaalkii Beder ayuu ka soo laabtay, naajiyan xaaluu yahay binafsihi, naftiisa mid badbaadinahay. Cumayr wuxuu ka mid ahaa oo gaaladii ku jirtay dagaalkii Beder buu ka mid ahaa. Bederna waa tii gaalada lagu jebiyey, muxuu ahaayey, 70 baa looga dilay gaaladii, 70na waa la qafaashay. Waqtigaasoo nebigu calayhi salaatu wasalaam 25 iyo meelahaas, muxuu ahaayey, marka wuxuu ahaa, muxuu aha, yaana dhihin 25e, muxuu ahaayey, Beder waxaa looga dila gaalada 70, 70na waa la qafaashay. Laakinahu khalafa waraa'ahu ibnahu Wahban. Asaguu ha noqdo oo naftiisa ha badbaadiyo, asagoo gaal ah Maka ayuu ku noqday. Laakinahu khalafa, wuxuu gadaal mariyey, khalafa waraa'ahu, wuxuu gadaal mariyey ibnahu, wiilkiisii Wahab ahaa, casiiran xaaliyan wiilkiisu mid maxbuusa fii aydi lmuslimiina, muslimiinta gacantooda ku jira. Wiilkiisi Wahab ah ayaa la qafaasho, gacanta muslimiinta asxaabta ku dhacay. Waqad kaana Cumayr, Cumayrna wuxuu ahaa yakhshaa kii ka cabsada an ya'khuda almuslimuuna, muslimiintu inay u qabtaan wiilkiisa, an yaakuda almuslimiin inay u qabtaan alfataa, shaabka ama wiilkaas, bijariirati abiihi, aabbihiis oo asaga Cumayr ah, yacni dakana inay ku qabtaan, bacdamaa uu ahaa nin nebiga dhibi jiray asxaabta, kabacdina dagaalkii Badar inta yimid asagoo badbaaday, wiilkiisiina la qabsaday. Ayuu wuxuu yidhi Cumayr wuxuu ka cabsanayey inay muslimiinta u qabtaan wiilkaas bijariirati abiihi, aabbihiis dekanadiis, wa an yasuumuuhu, inay dhadhansiiyaan buu ka cabsaday wiilkiisii suu-al cadaab, cadaabta mideeda xun, yacni in la ciqaabo, jazaa maa amaalmarintii kaana uu ahaa aabbihiis yunzilu, inuu ku soo dejinayo birasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, min al adaa, dhibka xaggiisa, iyo wa liqaa'i maa qaabilkiisuu ka baqahayaa Cumayr kaana uu ahaa yulxiqu biasxaabihim, inuu gaarsiiyo asxaabtiisa, in ay gaarsiiyeen asxaabtiisa min annakaali, ciqaab.
Inay asxaabtiisa la haleeshiyaan cadaab ama nakaal. Nakaalku waxa weeye waa dhib aada u daran weeye, kaasoo muxuu ahayey dadka kale cibro u ahaanaya. Wa fii daati duxaa, barqan oo barqanaha ka mid ah ama subax subaxyada ka mid ah, tawajaha Cumayr, Cumayr wuu jihaystay, wuu aaday ila almasjidi buu aaday, masjidkii lidawaafi bilkacba, inuu Kacbada dawaafo, iyo watabarug, inuu barakaysto biasnaamihaa, Kacbada asnaamtii taallay oo ay ku caabudi jireen. Fawajada Safwaan binu Umaya jaalisan, markaasuu wuxuu helay Cumayr ninka la yidhaha Safwaan binu Umaya oo fadhiya ilaa jaanibil xijri, dhagaxa agtiisa. Yacnaa xijirku waa aasaaskii u horreeyey Nabi Ibraahim Ismaaciil yaa dhisay Kacbada. Hadduu soo aaday ee dawaaf inuu dawaafo Kacbada uu muxuu ka barakayso asnaamtii, wuxuu helay xijirka Xajar Ismaaciil agtiisa ayuu wuxuu ka helay Safwaan bin Umaya oo fadhiyo ayuu helay. Fa aqbala calayhi, Safwaan buu soo qaabilayoo wa qaala, wuxuu yidhi: "Cim sabaaxan", subax wanaagsan oo kale weeye. Yacni cim samaaxan waa salaamtii Carabta waqtigii jaahiliyada waaye. Cim samaaxan, subax wanaagsan oo kale waaye. Yaa sayida Qurayshin, Quraysh odogeediiow, cim samaaxan, subax wanaagsan. Faqaala Safwaan baa yidhi: "Cim sabaaxan yaa Abaa Wahbin", subax wanaagsan yaa Abaa Wahab. Ijlis biyo. Markaa ninka la yaha Safwaan wuxuu la hadlay ninka la yaha Cumayr, wuxuu "Ijlis, fadhiiso, nataxadath saacatan", bal halkoo saaco aan wada sheekaysanne, ii fadhiiso. Yuqadacu waqtu bilxadiidi, wuxuu ku leeyahay waqtiga waxaa lagu jaraa oo lagu googoystaa sheeko, sheeko ayaa lagu googoystaa. Ii fadhiiso, waqtiga aan saga dhammayne, sheeko aan waxyar aan sheekaysanne. Yuqadacu lwaqtu bilxadiid. Fajalasa Cumayr, Cumar baa fadhiisay, Cumayr baa dhihi lahaa, fajalasa Cumayrun baa fadhiistay biizaa'i Safwaan bin Umaya, Safwaan bin Umaya hortiisa ama qaabilkiisuu fadhiistay si ula sheekaysto. Wadafiqa rajulaani, labadii nin waxay gudagaleen oo bilaabeen yatadaakaraani Bederan, inay isxusuusinayaan Beder wixii ka dhacay, inay labadoo isxusuusinayaan waqcadii Beder. Oo maxay tahay waqcada Beder? Sidii muxuu ahaayey dhibaatadii gaalada ku gaartay, iyo wa musaabuha alcadiim, iyo jabkii weynaa oo ka gaaray Beder gaalada, oo 70na laga dilay, 70 laga qafaashay. Wa yucadidaani alasraa, waxay tirinayeen kuwii la qafaashay, aladiina kuwaasoo waqacuu ku dhacay fii aydi Muxamadin wa asxaabihi, gacanta Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa kuway qafaasheen ayay isxusuusinayeen. Wayatafajacaani, waxay la yaabeen oo aad iyo aad ula yaabeen calaa cudamaa'i Qurayshin, Quraysh kuwoodii madaxyaweynta waaweynaa, oo miman duul ka mid ah qatalathum ay dishay suyuufu lmuslimiina, muslimiinta seefeedii ay qoorta ka wajartay. Waxay la fajaceen madaxdii Quraysh dhibka ku dhacay oo dhibaatada gaartay, kuwaasoo ah suyuuftii muslimiinta ay qoorta ka wajartay. Oo waqayabahum lqaliibu, uu laqay godkii qaliibkii lagu guray gaaladii baktiga ahayd ayay ka sheekaysan la yaaban yihiin. Qayabahum, waxaa laqay alqaliibu, ceelkii ama ceeltiriyaadkii ayaa muxuu ahayey laqay madaxweynta gaalada madaxdoodii oo muxuu ahayey la laayey.
Qaliibku waxa weeye waa ceel lagu duugay mushrikiinta kuwoodii la laayay maalinkii Beder, sida ceelashan waaweyn oo ayagoo iska qodan la arkay wax dadkii hore qodeen. Fii acmaaqihi, calooshiisa ay laqaday dadkii gaaladii ay laqaday. Fatanahada Safwaan bin Umaya, waxaa neefsaday ha yiri markii laysxusuusiyey hoogga iyo jabka ku dhacay iyo masiibada ku dhacday, ayaa waxaa neefsaday Safwaan bin Umaya. Yacni wuxuu la xanuunsaday warkii iyo xusuustii. Wa qaala, wuxuu yidhi Safwaan: laysa ma ahaanin, wallaahi baan ku dhaartay, fil cayshi nolosha khayrun ma ahaanin bacdan kuwaas qaliibka laga buuxiyey oo muxuu ahaye ay laqday qaxaabtii lagu guray caloosha godka laga buuxiyey. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: sadaqta wallahi, wallahi run baad sheegtay, waa runta. Uma sakata qaliila, sakata Cumar baa qaliila in yar aamusay. Waxay la xanuunsadeen gaaladoodii la laayay moogta, in yar wuu aamusay. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: warabbi lkacbati waan ku dhaartay kacbada rabbigeedii, lowlaa duyuunin haddayna jiri lahayn dayn oo calaya ahaatay korkayga, laysa cindii maa aqdiihaa bi, oo masana aysan jirin waxaan isaga gudo, yaa waxaan ku gudo aysan jirin, iyo waciyaalun carruur oo aqshaha aan aga cabsanaya calayhim korkooda addiyaaca inay hallaabaan min bacdii aniga gadaashay, lamadaytum waan tegi lahaa ilaa Muxamedin baan aadi lahaa, waqataltuhu waana dili lahaa buu yii, waaba ka takhalusi lahaa. Yacni waxay muujiyeen makrigoodii iyo xiqdigooda iyo xasadkooda iyo jabkii ku dhacay maalinkii Beder. Marka markuu neefsaday oo uu leeyahay Safwaan leeyahay ayuu dhaartay, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartee, mnaysa nolol khayrun bacdahum, mid nolol oo ayaga gadaashood khayr layahay iyo wax nolol maba jirto. Cumayrna muxuu yidhi oo u rumay, wuxuu yidhi: sadaqta wallahi, wallahi run baad sheegtay buu yidhi. Uma sakata qaliila, Cumayr baa in yar aamusay. Wuxuu la aamusayna fakarka soo socduu ku fakarayay. Wa qaala, wuxuu yidhi Cumayr: wa rabbi lkacba, Ilaahay kacbada rabbiga iska lahaa baalig boqorkiisan ku dhaartee, lowlaa duyuunun calay haddaysan jiri lahayn dayn oo aniga laygu leeyahay, laysa cindii maa aqdiihaa bihi, masana aanan haysan waxaan ku gudo, iyo waciyaalun haddaynan jiri lahayn aqsha aan kaga cabsanay calayhim korkooda addiyaaca inay hallaabaan min bacdii aniga gadaashay, lamadaytu waan tegi lahaayo ilaa Muxamedin, Nabi Maxamed baan aadin oo faqataltuhu waqataltuhu waaba dili lahaa gebigiisaba, waxasamtu amrahu, amrkiisana waaba afjiri lahaa gebigiisaba, waana idinka kaafin lahaa, ciddana ma dhibeen. Lamadaytu ilaa Muxamedin baan aadi lahaa, waqataltu waana dili lahaa, waxasamtu amr, amarkiisana waaba afjari lahaa gebigiisaba, warkii dambe lama helen. Wa kafaftu sharahu, shartiisana waaba idinka kaafin lahaa, mar dambe idinma dhibeen. Uma atbaca, wuxuu raaciyey, yaquulu xaaluu leeyahay bisawtin khaafitin, wuxuu raaciyey cod hoose hoos u sheegahayo uu leeyahay: wa ina fii wujuudi ibnii, wiilkayga helidiisa oo la helahayo wahab ah ladayhim agtooda, maa yajcalu dahabiya ka yeeli mayo ilaa Yathriba in aan aado amaran amar ka yeelo, amarkaasoo laa yuthiiru ashuhbaati oo aan muxuuha kicinayn wax shakiya. Weliba ma taqaannaa wuxuu ku sii daray: aniga hadda haddaan xataa aado, awal cillo wuxuu ka dhigay dayn badanuusan oo qabo isgudi karin, caruurtiisu ka baqahaye oo uus hadduu ka tagalaabayo, iyo weliba wuxuu ku sii daray, weliba anigu haddaan aado Madiina wiilkaygiibaa ku xiran, layga shaki maayo, waa tegi karaa. Warkaasna wuxuu ku duldarhayaa ninka la yidhaahdo Safwaan buu ku daldalaya haddaan Cumayr.
Wa ina fii wujuudi ibni, wiilkayga oo mxuu haddii lalaay inuu joogo Wahab ahaa, ladayhim agtooda, maa yajcalu dahaabii, ma ka yeelahayo socodkayga tegidayda ilaa Yatriba, Madiine aan aadayo, amara amar ka yeelin, amarkaasoo laa yutiiru shubahaati, wax shakiya aan kicinayn, wax shakiya tegidda aan maanta aan tegayo wax shakiya ma kicinayo, wax dhibaata wax ilaan waxa weeye Carabtu dadka ka xiran muxuu ahaayey waa u soo noqon jireen, erga ahaan bay u soo noqon jireen, qaar lacag bay bixin jireen, waa gadan jireen. Marka intaa dadku ka xiran yahay mid walba gaalada qaraabadooda waa u imaan jireen. Marka wuxuu leeyahay aniga haddaan tago Madiino layga shakin maayo wiilkaygii baa xiran. Waay iqtanama Safwaan bin Umaya, horay wuxuu ka faa'iideystay Safwaan, wuxuu kaba faa'iideystay ninka la yidhaahdo Safwaan kalaamu Cumayr, hadalkii Cumayr oo catawga ahaa iyo dhibkii uu sheegtay iyo isagoo yidhi waxa ii sahla inaan khaarijiyo Nabi Maxamed ayuu ka faa'iideystay ninka la yidhahdo Safwaan bin Umaya, kalaamu Cumayr bin Wahab ka faa'iideystay. Walam yashaa, mana ma sii nagaanba, an yufawita haadihi alfursa, in ay tagto, in ay isdhaafto, isdhaafiyo ninka la yidhaahdo Safwaan fursada. Oo wuxuu leeyahy mar haddii Cumayr arrintaa ay jirto, maanta haddaad tahay Safwaan waxaa kuu soo gasha fursad, yacni ka faa'iidsan nin maanta dili kara Maxamed haddaad ba heshay. Iqtanama Safwaan bin Umaya wuxuu ka faa'iidaystay kalaama Cumar bin Wahab. Walam yasha, mana doonin Safwaan an yufawita, in ay dhaafto, haadihi alfursa, fursadda inay dhaafto. Faltafata Safwaan, wuxuu milicsaday oo fiiriyey ilayhi Cumayr buu fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi markaa Safwaan: yaa Cumayr, ijcal daynaka kullahu calay, waxaad yeelaysaa wax alla waxaad dayn qabtid aniga korkayga ka dhig, dusha aniga ii saar. Fa ana aqdiihi canka, anaa kaa gudahaya, mahmaa balaqa, in kastaba leekaado, meeshuu raba hagaa lacagtaa deyntaas, aniga deyntaada korkayga saar, aniga ugu duub, anaa kaa gudahayo, mahmaa balaqa, inta rabtaa gaarto. Waa qodob, waa labadii catow uu sheegtay mid ka mid ah. Wa ama ciyaaluka miyaa, fa saadumuhum, waa ku biirinayaa, ilaa ciyaali, ciyaalkaygaan ku biirinayaa, bimacnaa ku darayaa, mamtadad bihi wa bihim alxayaatu, intaan anigu noolahaa iyakuna nool yihiin, waxay ka mid ahaanayaan ilmahayay ka mid ahaanayaan. Maa imtadad bihi wa bihim, inta ayba jirto oo caruurtayduba ay joogaan ay nool yahay, iyakuna waa la noolanaya, wax shaki ha ka qabi, ha ka welweli, daynkiina anaa bixinaya, caruurtaydana waxaan ku biirinaya, ku darayaa intaan noola iyakuna nool yahay kuwaygaan ku dara, waa ilmahayga oo kale. Wa ina fii maali, waxa ahaaday xoolahayga maalkaygana, min alkahrati, xagga badida maaba ahaaday, yasaxum u waasaca jamiican dhammaan maalkayguna ilmahaaga iyo kuwayga iyo waxaasoo dhan waa ka badan yihin. Wayakfuru lahum alcayshu araqiid, wuxuuna u kafaalo qaaday nolol oo raaxa leh oo waasaca ayuu kafaalo qaaday. Wallaahu aclam.